Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo tabin ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka caalamka oo aad si toosa uga daawanaysaan. Agaasimihii hay-adda sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay xilka ka tagtay oo ay iscasishay xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay adag tahay, islamarkaana dhowaan ay diiday inay ka jawaabto su-aal ku saabsanayd arrimaha dagaalka Iiraan, xilli xaaladda Maraykanka ee dunida ay jahwareer adag ay ka muuqanayso, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka. Caawa dunida waxay indhaha si weyn ugu hayaan magaalada Tehraan, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya jiritaanka in lagu dhowaanayo in la saxeexo heshiis u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Laakiin war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa dhaliya walaac kale oo hor leh, xilli mas-uuliyiintii ugu badnayd iyo saraakiil ciidan oo kala duwan ay ku sugan yihiin caawa magaalada Tehraan, oo mas-uuliyiinta wadanka Iiraan laga doonayo in ay xal nabadeed keenaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in weerarkii lagu qaaday Iiraan uusan ahayn mid wanaagsan, hase ahaatee marka la fiiriyo ay ahayd mid laga maarmi waayey marka la eego xaaladda Maraykanka iyo weliba xiisada gobolka Bariga Dhexe. Toddoba dowladood oo reer galbeed ah ayaa go-aan adag hordhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu arrin la xiriirta xaaladda Falastiin iyo weliba deegaameyn cusub oo laga sameynayay 12 kilomitir oo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed ee webiga Urdun, taasoo dowladahaasi ay ku tilmaameen in aan la aqbali karin. Wararkaasi iyo dhacdooyin kale oo waaweyn oo ku saabsan arrimaha gobolka iyo weliba siyaasadda dunida iyo taxliilinta diblomaasiyadda ayaan barnaamijka idinku sheegi doonaaye. Khiyaarta ay nala socota ee kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin. Gobolka Bariga Dhexe markaad eegto, warar ayaa kasoo baxaya muujinaya inay ku dhow yihiin Maraykanka iyo dowladda Iiraan in ay gaaraan heshiis dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha ka taagan xaaladda dagaalka iyo weliba ismariwaagii u dhexeeya muddada dheer. Hase haatee war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa xaaladda dhinac kale u bedelay, iyadoo wadankaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii ugu badnayd oo ka soconaya dunida, gaar ahaan wadamada dhexdhexaadinta sameynaya si xalka kama dambaysta ee heshiiska loo soo gabagabeeyo. Waxaa sare u kacay dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu gaaro heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Israel, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dib u dhigay dhowr maalin dagaal la doonayay in lagu qaado wadanka Iiraan. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in muddada Trump uu qabtay ay gaaraysa ilaa iyo 3 maalin. Warar iyo xogo sirdoon oo saacadihii ugu dambeeya soo baxay ayaa tilmaamaya in horumar laga sameeyo wadahadalada, inkastoo ay weli jiraan muran inuu ka taagan yahay mid ka mid a waxyaabaha la isku hayo oo ay ka mid yihiin barnaamijka nuclearka, arinta marinka Hormus iyo cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo wadankaasi. Sida ay qortay wakaalada wararka ee The Axios, taliyaha ciidamada dalka Bakistan Genaraal Caasi Muniir ayaa ka qayb qaadanaya dadaalada la doonaya in lagu soo afjaro colaada labada dhinac. Warbaahintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in dhexdhexaadayaashu ay weli u yihiin diyaar qoraal hordhac ah oo ka koobnaan doona in heshiiska lagu joojiyo colaada, baa layidhi, iyo sidoo kale in muddo ku dhow 30 maalin oo wadahadallo ah oo ku saabsan heshiis ballaaran oo lala xiriirinaya barnaamijyada nuclearka la guda galo, taas oo horey dowladda Iiraan ay miiska u soo saartay. Hase haatee Trump oo muddo ka warwareegaya hadda ay u muuqanaysa inuu ku qasban yahay inuu aqbalo. Dhinaca ku lugtale dhexdhexaadinta waxaa ka mid ah Bakistan, dowladda Boqortooyada Qatar, dalka Boqortooyada Sacuudiga, Masar iyo Turkiga. Hase ahaatee weli lama oga in Tahraan ay diyaar u tahay inay socdo heshiiskaasi lasoo bandhigay ee dokumentiga. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha gudaha Bakistan Muxsin Naqvi ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Tahraan, iyadoo sidoo kale ay muujinaysa Bakistan, sida ay sheegayaan kulamadaasi, in ay horseedeen horumar muhiima oo ku saabsan wadaxaajoodka. Telefishinka dalka Maraykanka laga leeyahay ee CBS ayaa soo xigtay mas-uuliyad sare oo Bakistan oo sheegaya in socdaalka taliyaha ciidamada Bakistan oo la xiriira.
Dadaalada sii xoogaysanaya ee lagu doonayo in lagu gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran. Sidoo kale, wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in Genaraal Caasim Muniir uu la kulmi doono madaxda sare ee Iiraan si looga hadla arrimaha gobolka iyo weliba wadaxaajoodka tooska ah ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan la doonayo xiisadooda in lagu soo gabagabeeyo. Dhanka Maraykanka, xogayaha amuuraha dibadda dalkaasi Marco Rubio ayaa sheegay in horumar laga sameeyo wadahadalada, balse uu xusay in aan weli la gaarin heer kama dambaysa oo la doonayo colaadaasi in ay noqonayso meeshii lagu gabagabayn lahaa. Rubio waxa uu sheegay in Washington ay doonayso in heshiiska Iiraan uu ku qanciyo in uu furo marinka Hormus, islamarkaana ay ka tanaasusho barnaamijka nuclearka, isagoo carabka ku adkeeya in Maraykanku uu leeyahay qorshe kale haddii wadahadalada hadda soconaya ee Bakistan indhaha lagu wada haya ay fashilmaan. Sidoo kale, Bakistan ayaa waxaa la sheegay inay dadaal weyn ugu jirto isku dabaridda dadaalo la xiriira Tehraan, inkastoo Maraykanka la sheegay in dalal kale oo badan uu haatan gacan ka siinayaan arrintaasi. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka caraysan tahay tallaabada Trump uu ku doonaya in heshiisa lala gaaro Iiraan. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu taleefanka ay ku wada hadleen, hase ahaatee ay u muuqato Israa'iil weli inay qanci laadahay. Wararku waxay sheegayaan in Tel Aviv ay sare u qaaday diyaargarowgeeda military kadib safarkii Trump ee Shiinaha, iyadoo golaha amniga ee Israa'iil uu dalbaday kulamo looga hadlaya, baa layidhi, suurtagalnimada dib u bilaabista dagaalka dalka Iiraan. Dhinaca kale, Bakistan iyo Shiinaha ayaa wada isu diyaarinta hindiso ka kooban shan qodob oo la doonayo in lagu xaliyo colaada Bariga Dhexe, iyadoo loo marayo wadooyin siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Bakistan, Taahir Andrabi, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Shahbaz Shariif uu booqasho rasmi ah ku tegi doono dalka Shiinaha maalinta Sabtida ah si looga wada hadlo hindisaha wadajirka ah ee Islaamabad iyo Beijing. In ka badan 80 maalmood oo colaada dalka Iiraan ay taagan tahay, dhinacyada weli waxa ay ku dadaalayaan sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa colaada sii xoogaysanaysa ay u muuqata gobolka Bariga Dhexe weli xalkeeda inay geed dheer uu ku laalan yahay. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, islamarkaana hadda laga muujinayo arrin uun rajo ah oo ku saabsan in heshiis laga gaaro xaaladda waddanka Iiraan iyo Maraykanka, haddana war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan waxaa lagu yidhi: ma muuqata heshiis la gaarayo oo deg dega ilaa dalabka dowladda Iiraan ee Washington si dhammaystiran u fulin doonto waqtiyada fooda inagu soo haya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in weerarka lagu qaado Iiraan uusan ahayn mid dunida u wanaagsan, balse aanay jirin doorasho kale. Hadalkan ayaa ka duwan kii uu maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka jeedinaya oo ku saabsanayd in dalkaasi uu baabi'in doono islamarkaana uu burburin doono kaabayaasheeda dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay Iiraan ku qaadeen weeraro culus, isagoo xusay in Washington aysan haysan wax kale oo ay samayso marka laga reebo tallaabo military. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Tahraan ay si weyn u doonayso in ay la gaarto heshiisa lagu soo afjarayo colaada iyo xiisada sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Xogeyihiisa amuuraha dibadda Marco Rubio ayaa Khamiistii sheegay in uu rajaynayo dhexdhexaadayaasha inay guulo waaweyn gaaraan, laakiin marka la eego hadallada Trump ka soo baxaya iyo doodaha dowladda Iiraan, weli waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya dhinacyadan ku loolamaya gobolka Bariga Dhexe. Agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay iska casisho xilkii ay ka haysay wadankaasi, sababo la sheegay arrimo qoys in ay la xiriiraan. Hase haatee, iscasilaadeedu waxay ku soo aadaysaa xilli wadanka Maraykanka uu wajahayo caqabad weyn oo diblomaasiyadda iyo sirdoonka ah, islamarkaana dhowr dal oo kala duwan ay goradda iskula jiraan. Bixitaankeeda ay bannaynayso xafiiska ayaa lagu soo waramayaa inay la wadaagtay saraakiisha ka hooseeya iyo Aqalka Cad. Hase haatee, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan arrintan in ay dhici karayso suurtagalnimada su-aalo adag.
Oo maalin hore la weydiiyey oo ay diiday inay ka jawaabto. Ilo xog ogaala ayaa u sheegay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka in agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka Tulsi Gabbard ay gudbisay warqadeeda iscasilaada ay la wadaagtay Madaxweyne Donald Trump inay xafiiska banaynayso. Saddex xilo oo muhiima oo arrintan ka warhaya ayaa sheegay in Gabbard ay sheegtay in u sheegtay kaaliyaasheeda xafiiskeeda inay xilka ka tegayso sabab la xiriira caafimaadka saygeeda, kaasi oo la sheegay inuu la ildaran yahay xanuunka kansarka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Gabbard ay go-aankeeda la wadaagtay Madaxweyne Donald Trump, islamarkaana arrintaasi si rasmi aan loo shaacin weli. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad iyo xafiiska Tulsi midna ma bannaanka ma keenin oo kama jawaabin wararka warbaahinta ay tabinayaan iyo codsiyo ay u gudbiyeen qaar ka mid a telefishinada sida CNN-ka oo kale. Tulsi Gabbard ayaa dhowaan hadalhayn weyn dhalisay kadib markii ay diiday inay si toosa uga jawaabto su-aal la xiriirta arrimaha amniga iyo siyaasadda Maraykanka ee ku aadan xiisadda waddanka Iiraan. Iscasilaadeedan waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisad aada u weyn oo arrinta Iiraan si gaara u taabanaysa. Toddoba dal oo reer galbeed ayaa dalab adag hordhigay ra-iisul wasaaraha Israel iyo xukuumadda Tel Aviv, iyagoo si weyn uga soo horjeestay ficil nidaamkaasi ay ku doonayaan in ilaa iyo 4000 oo guri ku dhowaad ay uga dhisaan Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, islamarkaana dad halkaasi jooga oo Falastiiniyiina laga qaado xilka, xaafadahooda laga raro. Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta, toddoba dal oo reer galbeeda ayaa muujiyey Jimcihii maanta inay ugu baaqeen Israel inay si deg dega u joojiso ballaarinta deegaanada deegaameynta dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysto, islamarkaana ay xakamayso rabshadaha sii kordhaya ee dadka deegaanadaasi la doonaya inay dejiyaan. Dalalka Britain, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Canada, Australia iyo New Zealand ayaa si wada jira u sheegay in xaaladda Daanta Galbeed ay si weyn uga sii dartay bishii ugu dambeysay marka la eego dalabka dowladdaasi ka yimi waa Israa'iil. Bayaanka ayaa lagu sheegay in rabshadaha dadka degan deegaanadaasi ay gaareen heer aan horey loo arag, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey nidaamka Israa'il inuu sii hurinayo xiisada gobolka, islamarkaana ay dhaawacayso rajada laga qabo xalka laba dowladood, taasoo nidaamkaasi uu si weyn u diidan yahay. Dalalkan waxay ku booriyeen nidaamka in ay joojiso qorshaha cusub ee dhismaha deegaanada sharci darrada ah, islamarkaana lala xisaabtamo dadka arrimahaasi ka dambeeya. Bayaankan ayaa si aad ugu cambaareeyey mashruuca deegaameynta, kaasi oo qorshihiisu yahay in ku dhowaad 3400 oo guri oo cusub laga dhiso dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, dhul cabirkiis yahay 12 kilomitir oo laba jibaaran. Dadkaasi ayaa la sheegay in mashruucaasi uu yahay xadgudub weyn, dowladahaasina aysan aqbali karin. Sidoo kale bayaanka ayaa digniin u diray shirkadaha ka qayb qaadanaya mashruucaasi dhismaha iyo qorshahaasi dadka lagu deegaameynayo, kaasi oo lagu tilmaamay inay ka imaan karaan cawaaqib sharci oo dowladahaasi ay qaadi karaan. Dalalka saxiixay bayaanka ayaa sidoo kale Israa'il ugu baaqay inay qaado xanibaada dhaqaale ee saaran maamulka Falastiiniyiinta iyo dhaqaalaha shicibkaasiba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in rabshadaha dadka degan deegaanada ay dadkaasi Israa'iiliyiinta degan yihiin ay gaareen hadda heer aan horey loo arag. Waxa uu sidoo kale maanta shaaca ka qaaday dowladda Netherland in ay mamnuucday soo dejinta badeecooyinka ka imaanaya deegaanadaasi Israel iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysta, arrintaasi ay uga jawaabayaan in ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinkaasi. Talyaaniga iyo Spain ayaa sidaan oo kale hore u sameeyey, iyadoo iminka ay muuqanayso wadamada reer galbeedka iyo Israelba in ay si weyn isugu haystaan xaaladda siyaasadda ee gobolkaasi. Nabadgelyo.